Asalaamu calaykum walaal ummadda Soomaaliyeed muslimiinta meel kastoo joogto. Walaal, waxaan ahay gabadh.
Fiidiyogan dhammayso, kabacdi dareenkaada ka dhiibo. Tan kale, haddii aad damiir leedahay ama aad og tahay qof oo cadow haysto dareenka ku jiro, dareenkaada ka dhiibo fiidiyogan. Tan kale waxaan ku leeyahay walaal, haddii aadan waxba u awoodin xitaa u share garay gabadhiina, walaashiina waaye, gabadhiina waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, si loo caawiyo. Fiidiyogan u share garay. Waa og tahay qof uu xasid haysto siduu yahay ama siduu dareemi doono.
Asalaamu calaykum walaal ummadda Soomaaliyeed muslimiinta meel kastoo joogto. Walaal, waxaan ahay gabadh Liibiya 2 sano ku xiran oo hooyadeedna dhimatay, aabaheedna adinka go'an yahay, miyi uu joogaa, ciyaal buu korsadaa. Cid lacagta iga soo bixisa walaal waayo dadkii meesha igu soo galaa way iga baxaan, dadka meesha igu soo galaa walaal. Habeen walba walaal iyadoo dhexmatay baa la dilaa, biyo inta nagula rusheeyay qabow ayaa labada koronto, labada naas koronto lagaga dhijiyay walaal. Taasna xanuun baa ii sii dheer walaal. Waxaan doonayaa intaad i caawin kartaan inaad meeshan iga saartaan walaalahayga muslimiinta. Walaashiin baan ahay oo ku xidhan Liibiya. Waxaan doonayaa walaal inaan ka baxo. Aabahay lambarkiisuna waa 44105436, 4105436.
Fadlan haddii aad dhamaysatid videoga, waxaad ku share garaysaa samafalayaasha Soomaaliyeed, sida Sharma Hiil Walaal, sida Iidle Wadani, sida Cabdicasiis Riili. Fadlan u share garay dadkaas ama tag ku dheh gabadhan walaasheena cadowga haysto, cadowga inaa laga fujiyaa la rabaa. Soomaali Maxamedey, ha loo gurmado haddii ay walaalnimo jirto. Waay waan idin salaama.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahadda iska leh caafimaadkana sii. Soo dhawaada adillah, waxay tahay idiin wanaagsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaalo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa idin leeyahay, hadda hore iila joogta la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusii siina, share gareey. Haddaadan hore iila joogin, halaa subscribe waxba kaama dhibaayo, dhac kusii siina, share gareey, laagtana ha iloobin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabaa muuqaal yar inaan kasoo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo gabar yaroo TikTok aan ku arkay ee ku xiran Liibiyo ee dhehayso 2 sana xiranaha, waa dhibaataysanahay, naasaha koronto la iiga qabtaa. Walaa wax la qaadan kara maahan, waa dhibaato, waa xanuun, wax loo adkeysan karana maahan. Ilaahayna gacan cadownimo geliyo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, gabadhaas si gurmad loogu sameyn karo iyo wixii meesha lagala xiriiri karo iyo sida wax loogu qaban karo ha loo qabtaan. Ani aaminsanahay aan wax u qabano, aan baash maxaa la garab istaagno, aan baash maxaa la caawino hadduu Ilaahay nafta noo daay. Waxaa idin leeyahay marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay gabadhaas inta baash maxaa la dhahay ama game ha loo ciyaaro ama waxa loo raadiyo dadka caanka ah. Annaga caan ma nihin walaalayaal. Marka adduunka walaal lagu yahay, aakhira cid wax isku ah ma lahan. Waxaan leeyahay gabadhaas yarta ah mustaqbal ay leedahay, hami iyo mustaqbal waxay ka leedahay inay soo tahriibto. Waxaan u baahannahay inaan garab istaagno, inaan caawino. Cadow Ilaahay gacanta nooma geliyo. Balaayo baas korontaha ku qabato, koronto wax sahlan maahan. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, Soomaaliye, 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 Soomaalnimo gabadhaas loogu kaco, Soomaalnimo u kacno, Soomaalnimo u caawino. Qof kasta ee muuqaalkan uu soo gaaro, haddaadan caawin karin, waxaan kaa codsanaa inaad sii share garaysid, inaa asxaabta la wadaagtid, inaa guruubyada ku share garaysid gabadha at least in ninkaas laga soo furdaamiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mid kalena waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ah ee tahriibayo, waxaa fiirisaa gurigaada, waxaa fiirisaa reerkaada. Tahriib ma kaa bixi karaan mase kaama bixi karaan? Waa u jeedaa cid oo quraacdii inta quraacda qada ee meel u saareen markaa soo tahriibtid ee magafa oo gacanta kugu dhigo, wax lacag kaa bixinaa male, meeshaa ku dhimane, waa ku rafaaday, aytin mustaqbal dambe yeelanaysid. Waxaa idin leeyahay dhulkiina Allah idin jeclaysiiyo, dhulkiina Allah idinku nabad yeelo, dhulkiina qabsada. Wallaahi saa u malaynaysiin maahan qurbo, qurbo saa u malaynaysiin maahan. Muraayadahan iyo dabaqyadan adinka ma lihidin, aa usoo ordaysiin. Inaa imaa doonto in kale ma ogid, inaa sharci ka helaysa ma ogid, inaa ku baash maxaa la dhahaye ma wax kasto waxa waa way qoran tahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, adoo waxaad isu kaa dul saarnayn, ani waxaa aaminsanahay inaad dalkaada ku qanacsanaatid, inaad dalkaada shaqa abuur ka samaysan kartid, inaad dalkaada ku baashaali kartid, inaad dalkaada ku noolaa kartid. Dadka waaliskaana ee qurbaha gelinin afli wax markaa kaama soo bixi karaan. Adigana naftaadii iyo baash maxaa la beri waa lagu weydiinayaa. Uqubaha ka gelin nin islaamiyeed oo haddana ajnabi oo haddana lacag inta barta waraabe oo waxaan ku dhaha wuxuu doono samaysanaayo. Ilaahay cadowa gacanta nooma gelin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, muuqaalka meesha idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay hala sii share gareeyo, hala sii like gareeyo. Waan idin mahadcelinayaa in allaalihi intii subscribe-ka isiisay, 1000-ka oo ii buuxsamay. Video kasoo sameynaya insha Allah hadduu laa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay, Soomaalinimada ha sarreyso. Muuqaalkan muuqaalka xigsidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.